Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ugu ogolaaday shirkadda Honi Group inay dhagaxaanta ka gurato buuraha gobolka Saaxil ku teedsan iyo shirkadaasi, taasi oo uu sheegay inay ku dhisayaan wadooyin iyo dhismayaal madaar. Haddaba wareegtada uu wasiirku soo saaray ayaa waxaa gaashaanka u daruuray xildhibaan Siciid Cartan oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Saaxil. Waxaanu wasiirka ku eedeeyey inay sharci darro tahay qaabka uu bixiyey inay shirkad khaasi isticmaasho khayraadka ku duugan buuraha gobolka Saaxil.
Horta waxa weeye, buuruhu dee sida dastuurka qaranku sheegayo waa hanti qaran weeye. Dee hantida qaranka ee kaydkaa weeyaan. Marka la bixinayana waxa weeye dee inay la socoto oo la ogaado buurta horta waxaa ku jira macaadin ku jira, nooca macaadinta ku jira oo howlaha guudun maaha. Waxa weeye dee in wasaaradda macdinta iyo biyuhuna ay wax kala ay la socoto weeyaan. Waan maqlaayay iminka gobolka Saaxil in waraaqa mid un maaha, ilaa shan waraaqood iminka la bixiyey oo buuro dad dee ruqsad loo siiyey. Waxa weye dadkaa waxa lagu sameyn waxa weeye waxay leeyihiin shirkadahaas waxay dhisayaan sida madaarkoo kale ayay dhisayaan, ayay dhagaxan ku dhisayaan ayaa sida waraqada ku qoran aan arkayey. Waxaana weeye dee buuraha in taasina waxay keenaysaa waraaqaha badani inuu nin waliba buur sheegto, ina buurtan anaa la soo qaatay warqad ayay noqonaysaa. Waana dhibaato runtii iman doonta oo iyadoo xataa waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay ee lalahaa ninku markuu qandaraas qaato ayaa isagoo wata cagaftii, isagoo boglaynkii wata ayuu buurtiina doonayaa dee dadka masaakiintii fadhanayeen inuu taana uu asagu awood ku muqono dhagax uu gurto. Markaa taasi waxay keenaysaa dadka, waxay ku keenaysaa iska horimaad bay ku keenaysaa dadka deegaankuna cabatin badan buu iminka ilaa ayaamahanba arrinkaa uu ka muujinayaa, mana qurux badna. Xaajadaasina mid uguba maaha. Waxaa jirta Berbere in beryahanba dhagax laga dhoofinayey. Dhagaxaasi meeluu u socdo iyo nooca uu yahay xataa wax cad maaha. Dekadda ayaa laga dhoofiya, kontaynara lagu raraa. Waxaana jirtaa runtii xamaaliga Berbera warka laga helaa oo xaaladda kolba dalka ka jirtaa, wixii dhaqdhaqaaqee dekadda ku jirta ayaga ayaa ilaa laga helaa xigmadda. Dhagaxaa markii la raraayey, dhagax habeen laga raraya, waxaan xasuustaa wuu ku jira yutubyada iyo talo Muuse ma og yahay ama Muuse ma oga madaxweynaha qaranku ayaa markay xamaaligu yaabeen dhagaxan iyo noocuu yahay iyo dee inuu hantidii qaranka yahay, dhagaxanna uu qiimihiisu dhagax qaaliya yahay, ayaa waxaa halkudhigii ay ku rarayeen uu ahaa "Muuse ma oga" amase "Muuse ma og yahay". Marka waxaan dee leeyahay, war dee bal dhagaxan la leeyahay mid la rarayo iyo mid kaleba waa inay xukuumaddu ogaataa oo aan wasiirka howlaha guud iska bixinin waraaqo, waraaqahaasoo hadhowta iska horkeen iyo muran dadka dhex dhigi kara oo dee nin waliba buur inuu sheegto. Imka ilaa shan buurood baa la sheeganaya, qaar horena dad baa sheeganayay. Dee waxaan waxa weeye waa asadkii, waa hantidii qaranka. Ha la hubiyo waraaqahan ama madax waxaanu leenahay wasiir jooji baanu leenahay, waraaqahan ummadda khilaaf bay ku keenayaan. Intaanay dhibaato keenin waraaqahan aad soo saarayso ee dadka loogu cayimayo buuraha ka daa ayaanu leenahay. Deegaankuna wuu ka cabanayaa, murankiina durbo wuu bilaabmay, hadalkuna wuu taagan yahay ilaa imakadan.
Xildhibaan, markaa wasaaraddii iyo ciddii hawshan dee wadday ma la xidhiidhay?
Lamaanu xidhin, laakiin waxa weeye dee waanu lala xidhiidhaya, waanaan u sheegaynaa, waannagaa imikana kala hadlaynaa.
In badan waxaa jirta in dowladdii hore lagu canaanan jiray arrimaha noocana. Marka hadday arrimihii soo noqdeen, maxay kaga duwantay baad malanaysaa?
Dee waxa weeye dee tii hore daara ay iibiso iyo dhulay iibisaabaa dee aynu ku naqaanay. Xaajadan imakee buurahana waa xaajo uguba. Markaa waxaanu leenahay, war arrinkaasi fidnuu keenay, ayaanu inagu fidin ee ha la joojiyo. Buuruun ha ahaadan hanti qaran, qofkii u muraada ee markaa baahi u qabataana dee awalba uu ka raranayey.
Waana in la hubiyaa dhagxantan la dhoofinayaa nooca ay yihiin iyo waxa ujeeddada loo dhoofinaya, waa in la hubsadaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.